Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan, baalkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligeedii haynay oo ay ka mid yihiin: Shirkadda caalamiga ah ee maraakiibta xamuulka qaada ee Maersk oo si kumeel gaadh ah u joojisay adeegyada dekedda ee Berbera. Maxay ku sababaysaa haddaba hakadkan? Warbixin ayaan idinka haynaa. Waxaa kaloo idin haynaa warbixin soo koobaysa duufaanada siyaasadeed ee aqoonsiga Somaliland kiciyey, Iiraan oo si adag u cambaaraysay dejiraha Israa'il Somaliland usoo magacowday, iyo sidoo kale dunida oo hadal haysa Jumhuuriyadda Somaliland. Qodobadan ayaana kusoo gudbi doona daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Shirkadda caalamiga ah ee maraakiibta xamuulka qaada ee Maersk ayaa ku dhawaaqday inay si kumeel gaadh ah u joojisay qaadashada bookinka cusub ee ka imanaya ama ee ku wajahan dekedda Berbera. Go-aan kale ayaa dhaqan galay islamarkiiba, iyadoo shirkaddu ay sheegtay in sabab u tahay isbedello ku yimid jadwalka safarada iyo sidoo kale xaalado amni oo ka jira gobolka. Maersk waxa ay caddaysay in inkastoo ay joojisay adeegyada cusub ee Berbera, haddana xamuulkii hore u socday la gaadhsiin doono meelihii loogu talagalay. Sidoo kale shirkaddu waxay xaqiijisay in adeegyada dekedaha ee kale sida Jabuuti iyo Muqdisho iyo Mombasa ay weli si caadi ah u shaqaynayaan si loo hubiyo isku xidhnaanta ganacsiga gobolka. Haddaba warar si khaldan ee loogu faafiyey baraha bulshada ayaa isku dayayey inay arrintaasi ku xidhaan sababo siyaasadeed oo ay ka mid yihiin cadaadiska ee ka yimid Muqdisho ama arrimo la xidhiidha aqoonsiga. Si kastaba ha ahaatee, xogaha ee rasmiga ah waxay muujinayaan in tani aysan ahayn arrin siyaasadeed, balse ay tahay mid ka dhalatay xaalado amni iyo saameyn guud oo ka jirta gobolkan ee gacanka. Bishii hore ee shirkadani waxa ay hore u joojisay adeegyo badan oo ka shaqayn jiray marinada u dhexeeya Bariga Fog iyo Bariga Dhexe iyo Yurub, kadib markii ay qiimeyn amni oo ay samaysay oo ay muujisay khataro ku saabsan maraakiibta iyo shaqaalaha. Hakadkan ayaa saamaysay guud ahaan ee gaadiidka badda ee ku xidhan gacanka, taasi oo si toosa u taabatay dekado badan oo ay ku jirto Berbera. Dekadda Berbera iyo Jabuuti ayaa si dhow ula wadaaga marinada ganacsiga ee mara dalalka sida Imaaraadka Carabta, Cumaan, Sacuudi Carabiya iyo galbeedka Hindiya, kuwaasi oo dhammaantood ee ku dhow aagga uu saameeyey xiisadahan amni. Sidaasi darteed ee khalkhalka jira waa mid ballaadhan oo saameeyey isu socodka badeecadaha, mana aha mid si gaar ah loogu beegsaday hal deked. Inkastoo Maersk ay joojisay adeegyada, haddana shirkadaha kale ee maraakiibta qaada sida BIL iyo kuwo kale ayaa weli ka shaqaynaya dekedda Berbera, taasoo muujinaysa in howlaha dekeddu aysan gebi ahaanba istaagin. Shirkadda Maersk waxa ay sheegtay inay si dhow ula socon doonto xaaladaha, islamarkaana ay si joogtaa u sii doonto macaamiisha warar cusub, iyadoo sidoo kalena diyaar u ah inay bixiso xalal kale oo dhinaca dhulka ah si loo fududeeyo isu socodka xamuulka. Waxaa sii xoogaysanaya hadalhaynta ku saabsan aqoonsiga Somaliland, iyadoo si weyn u gelgishay siyaasadda Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Mowduucan ayaa noqday mid aad loo hadalhayo toddobaadyadii iyo bilihii ugu dambeeyey, waxaana si gaar ah u soo kiciyey tallaabooyinka cusub ee ay qaadeen dalal iyo ururo caalamiya. Sheekadu waxa ay si dhab ah u bilaabantay dabayaaqadii sanadkii 2025, markaasoo Israa'iil ay si rasmiya u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan ayaa ahayd mid lama filaana oo si weyn ee u soo jiidatay indhaha dunida, maadaamay Somaliland muddo ka badan 30 sano ay ku jirtay raadinta aqoonsi caalamiya tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Inkastoo ay leedahay dowlad, ciidan, lacag gaar ah oo aynu wada ognahay in nidaam doorashooyin ah, haddana ma jiraan dalal si rasmiya u aqoonsaday ilaa go-aankii Israa'iil ee lasoo gaadhayo. Aqoonsigaasi kadib xaaladdu ma aysan istaagin. Israa'iil waxay sii waday inay muujiso inay dhab ka tahay go-aankeeda, iyadoo dhowaan magacowday safiirka cusub ee loo diray ee Somaliland, taasoo ka dhigaysa dhacdo taariikhiya oo aan horow dhicin. Magacaabista safiirka ayaa astaan u noqday xidhiirka diblomaasiyadeed oo buuxa, taasi oo si toosa uga dhigan in Somaliland ay heshay heer cusub oo xidhiidh caalamiya.
Inkastoo ay weli jiraan caqabado badan oo ka hor imanaya, laakiin dhinaca kale tallaabadan waxa ay si deg deg ah u kicisay falcelin xooggan oo ka timid dalal badan oo caalamka ah. Dalal ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Masar, Turkiga iyo Bakistan ayaa si wada jir ah u soo saaray war saxaafadeed ay si cad ugu diidan yihiin aqoonsiga Somaliland. Dalalkan waxay ku adkaysteen in tallaabadan Israa'il ay tahay mid ee jebinaysa mabda'a midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxayna si buuxda u taageereen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku tilmaameen wakiilka keliya ee sharciga ah ee dalka Soomaaliya matala. Doodda arrintan ku saabsan ma aysan ku ekaan heerkaasi oo keliya. Iiraan ayaa si gaar ah ee uga mid noqotay dalalkaas sida adag ee uga hadlay arrintan, iyadoo xalay si kulul u cambaaraysay tallaabooyinka Israa'iil. Iiraan waxa ay sheegtay in magacaabista safiirka iyo aqoonsiga Somaliland ay yihiin kuwa si toos ah uga hor imanaya sharciga caalamiga, gaar ahaan axdiga United Nationka. Waxay sidoo kale ku eedeysay Israa'iil inay isku dayeyso inay khalkhal geliso xasiloonida gobolka iyo midnimada dalalka muslimka. Hadallada Iiraan waxay ahaayeen kuwo aad u adag oo u kakan, waxaanay ugu baaqday hay-adaha caalamiga sida African Union iyo Ururka Iskaashiga Islaamka inay si wada jir ah ee uga hortagaan waxa ay ku tilmaantay faragelin sharci darraa. Arrintan ayaa muujinaysa sida mowduucan uu uga gudbay heer gobol una ee noqday mid caalami ah oo ay ku lug leeyihiin quwado kala duwan. Ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ayaa iyaguna si cad ee uga hadlay arrintan. IGAD oo ah urur ee ay ku midaysan yihiin dalalka Bariga Afrika ayaa ku adkaystay in Soomaaliya ay tahay dal leh madax bannaani buuxda oo sharci ahaan loo aqoonsan yahay, islamarkaana aan la ogolaan karin tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wax u dhimaysa midnimadeeda. Sidoo kale Midowda Afrika ayaa si cad u muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan saameynta arrintan ay ku yeelan karta baa layidhi qaaradda Afrika, gaar ahaanna haddii ay dhiirigeliso dhaqdhaqaaqyo kale oo goonigoosad ah. Dhanka kale, Israa'iil ma aysan ka labalabayn mowqifkeeda, waxayna si faahfaahsan u difaacday aqoonsiga Somaliland, iyadoo ku doodaysa in arrintani aysan ahayn mid cusub oo si kedisa loo go'aamiyey, balse ay ku dhisan tahay taariikh iyo xaqiiqooyin ay hore ee loo diiwaangeliyey. Israa'iil waxay si gaar ah ee u soo qaadatay warbixin ay hore u soo saartay Midowda Afrika 2005, taasi oo lagu tilmaamay in kiiska Somaliland uu yahay mid gaara oo totally-ba ka duwan kan qaaradda Afrika. Sida ay sheegtay Israa'iil, midowda ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya ee sanadkii 1960-kii ma uusan helin ansixin sharci ah oo dhammaystiran, taasi oo ka dhigaysa in Somaliland ay xaq u leedahay inay dib u soo ceshato madax bannaanideedii ay hore u lumisay. Sidoo kale waxay ku dooday in xuduudaha Somaliland ay ku salaysan yihiin kuwa gumaystaha oo badiba ee Afrika ay ku dhisan tahay, taasi oo ka dhigaysa in aqoonsigu uusan khatar ku ahayn dalalka kale ee Afrika. Doodan ayaa si weyn ee u soo horisay khilaafka, maadaama ay si toosa ee uga hor imanaysa siyaasadda Midowda Afrika oo ku dhisan ilaalinta midnimada dalalka. Waxay u muuqataa in labada dhinacba ay ku kala aragti duwan yihiin sida loo fasirayo sharciga caalamiga ah iyo taariikhda gobolka, taasi oo ka dhigaysa arrintaa mid adag oo aan si fudud ee loo xallin karin. Marka loo eego xaaladda guud, arrintani waxa ay keentay isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda gobolka. Somaliland waxay heshay fursad cusub oo ay ku xoojiso ololaheeda aqoonsi raadinta, halka Soomaaliya ay wajahday caqabado cusub oo la xidhiidha ilaalinta midnimadeeda. Dalal kale oo gobolka ah iyo kuwo caalami ah ayaa iyaguna ee isku dayey inay qaataan mowqifyo kala duwan, taasi oo sii kordhisay kala qaybsanaanta. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la fahmo in arrintani aysan ku koobnayn oo keliya Somaliland iyo Soomaaliya, balse ay leedahay saameyn ballaadhan oo ku saabsan amniga, siyaasadda Geeska Afrika, Badda Cas iyo xitaa ganacsiga caalamiga. Gobolka Geeska Afrika waa mid istaraatiiji ah, waxaana ee ku kulma dano badan oo caalami ah, taasi oo ka dhigaysa in tallaabo kasta oo siyaasadeed oo ka dhacda ay yeelan karto saameyn ballaadhan oo ka baxsan xuduudda ee gobolka. Isku soo wada duuba, aqoonsiga Somaliland iyo falcelinta ka dhalatay waxa ay noqdeen mid ka mid ah ee arrimaha ugu muhiimsan ee siyaasadda caalamiga ah ee maanta. Su-aasha weli taagan ayaa ah kuwa muhiima: ma jiri doonaan dalal kale oo raaca jidka Israa'il ee aqoonsiga Somaliland, mise cadaadiska ka imanaya dalalka kale iyo ururada caalamiga ayaa joojin doona mawjadahani?
Jawaabta su-aalahan waxay go'aamin doonaan jihada mustaqbalka Somaliland, Soomaaliya iyo guud ahaan ee gobolkan Geeska Afrika. Qodobkaasi ayaa daawad ugu dambeeyey war iyo xogo wixii waqtigeedii haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii kuxidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.